Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin lahaantiinbaa aad iyo aad ba idiin salaamayaa. Runtii muuqaalkani waxa uu ku saabsan yahay dhacdo oo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada haysatay, oo runtii aan doonayey inaan markaas aan ka hadlo, oo markaas waxa weeyaan muuqaalkaas aan halkaa kanaalkeena aan idinku soo gudbiyo. Waa dhacdo ka dhacday waddanka Faransiiska salaasadii markaa dhaweedeena dhaaftay oo ku baagneed 27-ka bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2023. Inanka la idhaahdo Nail Marzuuqi ama Nail Marzuuq, oo markaas 17 sano jira, oo markaa kasoo jeeda qoys Algeriana, oo markaas waxa weeyaan lagu dilay isla wadankaasi Faransiiska, oo runtii waxa weeyaan soo galeeti uu ku ahaa, oo markaas waxa weeyaan runtii uu markaa wadanka uu joogay. Waxaa markaas dilay booliska markaa qolyaha trafiga inta badan waxa weeyaan ka shaqeeya ama wadooyinka inta badan waxa weeyaan ka shaqeeya ayaa markaa dilay oo markaa toogtay, isagoo markaas waxa weeyaan ay yidhaahdeen sida markaa muuqaaladii waxa weeyaan laga duubay ama kamaradii laga duubay laga dheehday in markaa yarkaasi uu markaas uu gaari uu watay, oo markaas isagoo markaa ka shaqeeya qolyaha markaa biisada sameeya, oo isagu markaa u qaabilsanaa dhinaca deliveryga ama in markaas guryaha ama xaafadaha uu markaas uu u geeyo. Isagoo markaa gaadiidkii wata ama gaadhigii wata ayay markaas ay istaajiyeen, oo weliba ay tilmaameen in markaa wado in markaas uu maro oo loogu talagalay, balse inay ay maraan inta badan waxa weeyaan gawaadhida nooca loo yaqaano basaska ayuu markaas, maadaama isagoo gaadiid caadiya uu watay, ayaa markaas uu soo maray bay idhaahdeen. Kadibna markaas waxa weeyaan markaas uu aan loogu talagelin wado loogu talagelin, uu sidii waxa weeyaan uu ku cararay oo markaas waxa weeyaan ay ku dileen. Waana sababta keentay maanta gubashada wadanka Faransiiska, weliba magaalooyinka badankoodu markaas ay waxa weeyaan ay ololeyso, oo markaas waxa weeyaan mudaaharaadyo badan waxa weeyaan laga sameeyey ama kacdoono badan laga sameeyey, maadaama bulshaweyntii ku sugnaa wadanka Faransiiska ee aada uga xanaaqeen yarkaas waxa weeye dilkii loo geystay, oo markaas ay weliba ciidankaasi ama booliskaasi waxa weeyaan runtii ay yarkaas runtii aadka u da'da yar ay markaas waxa weeyaan ay dileen. Markaas dadyooga inta badan aadka uga cadhoodayna runtii khaasatan ay markaas ay ka mid yihiin dadyooga inta badan asal ahaan wadanka Faransiiska aan u dhalan, ee markaas ka yimi inta badan Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada qaaradda Afrika ku yaala. Inta badanna marka inanka laga sheekeynayo ama inta badan waxa weeyaan waxyaalihii uu jeclaa ama waxyaalihii uu xiiseynayey in markaas yarkaasi uu jeclaa mustaqbal ahaan inuu markaas uu noqdo nin markaa makaaniga ama inta badan waxa weeyaan ka shaqeeya farsamo ahaan inta badan dadyooga gawaadhida ama waxyaalahaas markaas hagaajiya ama inta badan cila saara. Waxaa markaas la tilmaamay dabeecad ahaan ama dhaqan ahaanna inuu markaas uu ahaa inan runtii afgaaban uu ahaa, oo markaas waxa weeyaan ay tilmaameen nin markaa xushmadiisu iyo akhlaaqdiisu runtii ay fiicneyd, oo runtii markaas uu afgaabnaa. Magaalooyin dhowra ama gobollo dhowra oo markaas wadanka Faransiiska ku yaala ayuu kacdoonkaas uu ka socdaa, oo runtii waxa weeyaan ay dowladduna isku dayeyso sidii ay ku dejin lahayd, ay markaas waxa weeyaan ay hawsheeda ay ku jirto, balse markaas la arko ama ay u muuqato in markaas wadanka Faransiiska ay markaas awoodeeduba markaas ay ka baxday, maadaama ay shacabku ay runtii ay aad u kaceen. Inankaas dhimashadiisuna runtii waxa weeyaan ay sababtay ama waxa weeyaan aan odhan karo waxay dib u soo nooleysay ama dib ay usoo cusboonaysiisay doodii ahayd in markaas wadanka Faransiiska weli uu markaas waxa weeyaan falalkiisii markaa guraacnayd ee markaas ee weliba uu ku hayay dadyooga inta badan asal ahaan kasoo jeeda wadanka Faransiiska ee isla wadanka Faransiiska jooga ama ku nool, markaa dhaqamada ama anshaxa uu kula markaa dhaqmaya ay markaa ay tahay mid markaa cunsuriyad, mid markaa cunsuriyadaysan, oo markaa runtii cunsuriyada uu markaas uu kula dhaqmayo dadyooga noocaasa, oo runtii waxa weeyaan weli Faransiiska waxa weeyaan lagula doodayo in markaas.
Dadyoogaas ciriiriga ay ku hayso iyo dhibaatooyinka ay ku hayso in markaas ay ka wantowdo oo runtii waxa weeyaan ay markaas ay ka dheeraato. Oo markaa inta badan waana waxyaalaha lagu xanto dowladda Faransiiska oo markaas aan u roonayn, khaasatan dadyooga waddankaan u dhalan balse waxa weeyaan jooga ee markaas waxa weeyaan ku nool. Waxaa imika markaa lagu jiraa in markaa inankaasi reerkii uu ka dhashay ama uu ka soo jeeday in markaa lacag loo uruuriyo oo markaa dhaqaale loo uruuriyo si waxa weeyaan niyadda loogu dejiyo, sidoo kalena la garab istaago inankaas oo waxa weeyaan reerkii uu ka baxay ama uu ka dhintay, oo markaas waxa weeyaan runtii taageero loo muujiyo. Dadkaasna markaa waxay muujiyeen ama ay markaas ay doonayaan in markaa inankaasi uu cadaalad uu helo oo markaas runtii bartii ugu saxsanayd ama dariiqii ugu saxsanaa ee markaas xaqiisa waxa weeyaan loo marsiiyo. Xitaa waxa markaas la tilmaamaa waddanka Faransiiska markii waxa weeyaan lagu guda jiray waqtigii gumeysiga in markaa waddanka Faransiisku uu aad u cadaadin jiray ama waxa weeyaan uu aad markaas waxa weeyaan si liidata ula dhaqmi jiray wadamadii xilligaas uu gacanta ku hayay ee markaas waxa weeyaan uu gumeysanayay, oo markaa runtii waxa weeyaan yacni aad buu waxa weeyaan uu xoogga uu u saari jiray, uu markaas runtii uu aad u cadaadin jiray. Marka waxyaalaha kasoo kordha ama wararka kasoo kordhana hadduu Ilaahay idhaa, marka waxaan ka codsanaynaa haddii markaa muuqaalkani uu kusoo gaadho inaad like garayso si markaa muuqaalkani meel fog uu gaadho. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.